Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee Golaha Guurtida ee Somaliland ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka warramay in muddooyinkii u dambeeyey isku soo jiid iyo nabadayn ay dowladdu ka waday gobollada bari ee Somaliland, balse haatan lagu bilaabay in la xidhxidho dhallinyaradii iyadoo aan wax sababa loo aaneyneynin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhallinyaro maalmihii u dambeeyey lagu xidhxidhay magaalada Laascaanood iyada oo sifooyinka lagu xidhay aan weli la caddaynin. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in dhallinyaradaasi loo aanaynayo in ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, balse ciidankii arrintaasi gacanta ku hayay ay sheegeen aanay ku haynin wax caddayna. Ku sheegay in gobolka Sool ay qas ka abuurayaan qaar ka mid ah xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu hoos ugu fiirsado umuuraha ka socda gobolka Sool. Waa kan xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Meeshana waxa waa tii madaxweynuhu tegey, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay, Burcuu dhigay. Kabacdi markii dambe hawshii halkaa iyadoo maraysa ayaa gobolkii qas la geliyey. Ilaa 10 jir waa la soo xidhay yaryarkii. Xudun hadday tahay soona Laascaanood. Sababtaasi dee waxay ku dhacdayna garan mayno. Gogol nabadeed baa taallay, gogoshii nabadee taallay. Dadka wax miyaa la sii didinayaa mise waxbaa waa la soo dhawaynayaa? Halka anigu waxaan u arkaa in dad sii didinaya gobolkaasi markuu soo dhowaadaba inay joogaan. Waxaan leenahay madaxweyne, horta taa u fiirso. Wixii aad qaban lahaydba dadkaa kaa didinaya ayaa halka jooga. Soomadi midda labaad, garaadadii baa habeen dhawood waatay hadlayay. Dee waxa garaadku ka yaabay annagu yaanu garan weynay. Wixii waanu la ogaanay, waanu fahnay meeshay ka socdaan, waanu dareennay kiisaska. Ninkii kiis qaba waa in lagu qabtaa, lagu xukumaa, waajibkiisa waa in la mariyaa. Qofkii aan kiis qabin duwan xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Kii xorriyadda kii qabay iyo kii kiiska lahaa wixiiba dhakadaa la iska saaro, halkaas ku xidhan yahay. Cidna lala hadmeeyo, waa ki eedaysan yihiin baa la leeyahay. Sababtaasina waxay ku dhacday annagu maana garanayn. Nimankii dee Al-Shabaab iyo xaynkaasa qaar baa wax ay nagu yidhaahdeen, laakiin dee waa in la caddeeyaa adeer. Haddaan qofku ahayn oo wixii lagu soo eedeeyo waan baadhay, waa haddeer ilaa 20 casho ayaan daba socday. Ninkii soo qabtay negative buu yidhi. Cid wax ku haysaa dowladdaa wadda, cid kale haddeer anugu aragno.
Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.